Soomaaliya, Villa Soomaaliya, waxaa jiri jiray buug gaduudan oo digtayteeriyada ka hadlaya oo halkaas yaallay. Buuggaasi waa buug qar iska tuur ah, waa buug muddo kororsi ah, waa buug la doonayo in dalka lagu dhaco. Waxaan u malaynayaa buuggaas inaan meeshaas ku soo hilmaannay oo Madaxweyne Xasan uu maanta isticmaalayo. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, buuggaas waa buug faashil ah, dembiye badanna ay ku qoran yihiin, fadlan iska gub. Waa qabtaa. Saad la socotaan marxaladda dalkuu maanta marayo waa laga wada hadlay meesha uu marayo amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, colaadaha qabiilka ee gobollo badan ay ka taagan tahay iyo dhammaan abaaraha baahsan ee Soomaaliya ka jira. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu naga dulqaado abaarahaas, roobna uu noo keeno. Nasiib darro, saad la socotaan hoggaanka dowladda waxa uu ku mashquulay arrimo aan mudnayn oo in la siiyo ay ahayd aan ahayn in la siiyo mudnaan, kana fog mas'uuliyadda qaranka ee laga sugayey, halkii ay xoogga saari lahaayeen badbaadinta dalka iyo midaynta ummadda. Sidaad la socotaan kulankii maalmaha noo socday, maalmihii la soo dhaafay, waxaan yeelannay dood aad u adag, kuwaas oo aan ku midaynaynay aragtideenna ugana tashanaynay sidii dalka uga gudbi lahaa xaaladdan adag ee uu dalku wajahayo. Madaxweyne Xasanna looga badbaadin lahaa dalkan uu hubinta la'aanta ku wado. Haddaan dib u milicsado doorashada, maadaama muddaxileedyadii hay'adaha dowladda ay gabaabsi marayaan, welina aan la gaarin heshiis cad oo ku saabsan nooca doorashada ee dalka laga qabanayo, waxaan halkan doonayaa in aan farriin ugu diro shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan. Walaalayaal, waxaan u baahannahay in aan midowno xilligan adag, aan la aqbalin hadallada iyo ficillada dadka qaar ee kala qaybinaya shacabkeenna, layskana diido waxyaabaha na kala geynaya, gacantana lagu qabto cid kasta oo doonayso boob iyo talamaroorsi. Maanta hadallada madaxweynaha waxaa ku jirtay Kismaayo la aaday. Walaalayaal, shacabka Kismaayo, shacabka Puntland iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtiin, waxaa ceeb ah in madaxweynaha ay inta qaylinayso ay halkan xilligii maanta oo Xasan Sheekh Maane xilligii Farmaajo ay halkan yimaadeen ayna ka cabanayeen dhibka uu markaas ku hayay madaxweynaha xilligaas. Waxaan xasuustaa xilligaas inay taleefanno noo soo dirayeen, gaar ahaan aniga, ayna dhahayeen badbaado ayaan u baahannahay. Maantana Xasan waxaa mooddaa inuu arrintaasi hilmaamay, ma'muul baa hilmaami ogaa. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo madaxda musharaxiinta hortayda fadhido oo laga yaabo mustaqbalka qof annagaha inuu ka soo baxo.